Kulan wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Mahuraan qaybtiisa 11aad. Barnaamijkan waxaan kaga hadalnaa kaalinta muuqata ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM uu ku leeyahay xasilinta iyo horumarka Soomaaliya. Barnaamijka Mahuraan waxaan kusoo qaadanaa waraysiyo kala duwan oo aanu la yeelano qaar ka mid a qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay xasiloonida kusoo noqotay qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah, iyadoo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay door muhiim ah ka ciyaareen soo celinta nabadda iyo kala dambeynta ka jirta dalka. Qurbajoogta aan ku wareysano barnaamijkan ayaa u badan xubno ka mid ah madaxda dowladda, xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiisha ciidanka iyo ganacsato, kuwaas oo dhammaan dalka dib ugu soo laabtay si ay gacan uga geystaan samata bixinta dalkan. Qaybta hore ee barnaamijkan waxaa marti inoogu ah Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo aan marka hore weydiinay xilligii dalka uu ka tegay iyo hadda waxa u muuqda.
Ani Soomaaliya dee dalkayga wey, dalkaygana dalkaaga lagama tago, laakiin daruuf baa jirtay. Dagaalkii sokeeye oo 1991-dii, anigoo wiil yar ah ayaan sidii anagu aanan doonayn ayaan dalka dadkii ka qaxay ayaan ka mid ahaa.
Xildhibaan Sadiiq, marka xilligaasi waxaad dareemaysay Soomaaliya in aysan ammaan ahayn. Marka goomaad xaqiiqsatay inaad Soomaaliya ka tagto oo aad tiri markaan waa inaad tagtaa?
May, runtii de anigu 1991-dii wiil yar ayaan ahaa, da-deedu waxay ahayd 14 sano. Marka hooyadii iyo aabihii ayaan la noolaa. Marka 13 jir iyo xoogaa baan ahaa actually. Marka dee waalidka ayaa go-aanka iska leh. Dagaal sokeeye oo kolley Ilaahay hadda aan kasoo kabanayno oo waddanka markaas ka dhacay ayaa kolley keenay sababtii aan macnaha dalka aan markaas aan uga qaxay, aan qaxooti u noqday.
Xildhibaan Sadiiq, markii ay ciidamada Midowga Afrika ay imanayeen Soomaaliya si xarakada Al-Shabaab ay ula dagaalamaan, halkeed joogtay? Maxaa kuu muuqanaya waqtigaas?
Horta dadka Soomaaliyeed waxaa jirtay qorshahan ay 2007-dii ayay AMISOM ayay dalka Soomaaliya yimaadeen. Hadda 11 sano ayay ku jiraan. Waxay ku yimaadeen wax luqadda Ingiriishka lagu yidhahda "African problem, African solution", oo ah dhibaatada Africa waxaa loo baahan yahay xal Africa ah. Marka markay imaanayeen kolley waxay ku yimaadeen qorshe maaragtay ay dadka walaalahood dadka Africa oo dhib haysata. Dalkan Soomaaliya wuxuu ahaan jiray dal aad u sharaf leh oo libaaxyada Africa oo dalal badan xorriyadoodii ka qayb qaatay. Maalin dhaweed waxaan u dabaaldegaynay sanad guradii 53aad markii la 53aad markii la aasaasay Midowga Africa 1963-dii. Marka waxaad garan kartaa, sorry, 55aad marka inaan saxaraba, 55 sano ayaa kasoo wareegtay markii la aasaasay Midowga Africa. Soomaaliya marka waxay ka mid ahayd wadamadii aasaasay ayay ka mid ahayd. Marka in walaalahood ee dal AMISOM ay dib ugu soo noqdaan dalalkii ka mid ahaa Africa aasaasay oo ka qayb qaatay xorriyadda Africa, kolley annaga dee wax aan doorano annaga ma ahayn oo doonayna, laakiin dalkeena dhib ayaa ka dhacay. Marka kolley dhibkaas ayay noo soo gurmanayeen, waan uga mahad celinaynaa runtii. Waxaan dareemaynaa kolley inay waajibaad sida annaga aan u yeeli lahayn unbay annaga noo yeeleen.
Markii aad tagtay waddanka ku martigeliyey aad ku nooleed, marna ma dareemtay in waddanka aad joogto waddanka kale uu yahay oo wadankii Soomaaliya o kale inaad joogto ma dareemtay marnaba?
Horta niyo annaga alxamdulilah, anigu waxaan markii dadkii nasiibka lahaa ayaan ahaayo, waxbarashadeena kusoo qaatay dalka Maraykanka ayaa dibudejin noo sameeyey aniyo familkeyga. Runtii dalka Maraykanka waa dal aada u ballaaran oo aada u weyn. Waa dal aan la kala lahayn oo dad qowmiyado fara badan adduunka meel walba ka kala yimaada ay ku nool yihiin. Mar walba waan dareensanaa anigu kolley dadka waxaan ahaa oo dareensan dalkeyga inuu dalka Soomaaliya yahay, oo dalkaasa Ilaahay meesha kugu abuuray xuduntaada taalo. Mar walba markaas cidna lama huraan waa coos jilaal baa la yidhaahdaa. Marka meesha aan marba la hurayn oo hadda igu soo celisay inaan ugu adeegana aan aada ugu qanacsanahay waa dalkayga Soomaaliya. Laakiin dalka Maraykanka waxaan dhigi karaa aad aan uga mahad celinayaa dad badan oo Soomaaliya ku nool, ani aan ka mid ahaa, oo aan degnaansho ka helnay, wax ku barannay, ku guursaday, ilmo igu dhasheen. Marka waad dareemi kartaa kolley dalkaygii oo adopted country ama dalkaygii labaad oo kale weeye. Laakiin Soomaaliya meelaan aan ku bedelanayo maleh, waana dalka sababta ii keentay inaan markaan aqoonteedii iyo khibraddeedii aan ogaaday inaan meel uga faa'iideyn karo yahay dalkayga hooy. Sababtaas aan mataqana dalkayga dib ugu soo noqday.
Waa hagaag. Marka markii aad joogtay Maraykanka, sidee ula socotay waxyaabaha Soomaaliya ka dhacaya, xaaladda ammaan ee dalka, howlgallada waddanka ka jira ee dhanka ammaanka AMISOM ay wadaan, sidee ula socotay?
Wallahi si fiican ay ula socday. Anigu waxaan ahaa wax luuqadda qalaash lagu yihahda citizen activism, dadka u dhaqdhaqaaqa ulmaha bulshada. Weliba arrimaha Soomaaliya aad ayaan u daneyn jiray oo mar walba aan ka warqabi jiray xaaladaha ay marayaan. Xataa waxaan sameeyey barnaamij la oran jiray Fagaaraha, oo barnaamijkaas oo ahaa dood wadaag oo ummadda Soomaaliya waacigeeda kor loogu qaadayo oo arrimaha markaa dalka ka jira ummadda loogu warrami jiray. Marka mar walba waxa waddanka ka socda, howlgallada ay AMISOM iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, dibudhiska dalka, muhiimadda waxay ahayd in Soomaaliya ay muddo dheer kadib ay dib u dhismanayso, macnaha ay dalka dib u dhismanayso. Marka aad baan runtii aan uga warqabay, aan ishan ugu hayay.
Xildhibaan, marka dalkii dib usoo laabatay, waxyaabaha ugu waaweyn ee ku dhiirageliyay inaad Soomaaliya timaado maxaa ka mid ahaa?
Wallahi waxaa ka mid ahaa in aan dareemay wax la yidhaahdo call of duty ah, oo macnaheedu yahay in aan dareemsanahay in dalkayga ii baahan yahay, dalkayga ii baahan yahay, oo haddana bini aadanku aan waqtiga socda aan iri mataqaan isweydiiyey su-aalaha: maxaan aniga doonaya, maxaanse nolosheeda rabaa? Anigu kolley weligay waxaan jeclaa dadka u adeega, inaan dalka u adeega. Marka fursad inaan dalkayga ugu adeegi lahaa, marka aniga iguma horreynin, mar walba waddanka ka warqabi jiray oo ilaa sanadkii 2012-kii mar walba sanad walba imaan jiray dalka. Marka sidaasa markaan mar walba imaado, markaan arka horumarka waddanka ka socda, markaan arko dhalinyaradii oo iskoola dib loo furaayo, markaan arkay ammaankoo soo wanaagsanaanaya, markaasaan arkay in dalka uu hadda waqtigeedii la gaaray oo uu tahay waqtigii anna liiga baahnaa oo aan muhiimaddu tahay inaan kusoo noqdo oo waxaan dalkan aan ka qaban kara aan ka qabto.
Hadda waxaa tahay mudane ka tirsan golaha shacabka oo dee dabcan door fircoonna ku leh shaqada iminka aad ku jirtid. Marka goormeed bilowday in hadda aad dowladdan aad ka mid noqoto oo aad mudane baarlamaan noqoto?
Sanadkii waxaa la doortay December 2016-kii.
Tani markii hadda aad adoo xildhibaan ah shaqadan bilowday, xildhibaannimo adeega bulshada u adeegeysay ilaa hadda, marka waxyaabaha ugu waaweyn ee contributionska ah ama waxyaabaha ugu waaweyn ee aad leedahay ku guuleysatay tan iyo markii aad shaqadan bilowday xildhibaannimo, Xildhibaan Sadiiqow, maxaa ka sheegi kartaa?
Wallahi runtii anaga ani waxaan ka mid ahay guddiga difaaca oo aan u hayo xogayaha guddiga difaaca. Baarlamaanka qaraarkii ugu horreeyey guddigayga ayaa horkeenay, wuxuu ahaa qobshaha amniga qaranka Soomaaliyeed, waxa la yihahda National Security Architecture, oo xukuumadda noo soo gudbisay. Annaga golaha shacabka markaan fiirinay, guddigeena difaaca, waxaan u aragnay in waxyaabo badan ay ka qaldan yihiin. Marka guddigeena intaan gelinay, aan fiirinay, aan dib u saxno, aan qaraar baarlamaani ka soo saarno. Runtii anigu door weyn ayaan ka qaatay. Waxaan dhihi karaa waxyaabaha maaragtay aan dhihi karo aan ka geystay in dalkan maaragtay at least shuruuc dhinaceeda. Hadda aan kula hadlaayo waxaan gacanta ku haynay sharciga xaqsiinta ama howlgabnimada.
Xildhibaan Sadiiq, maxaa iskaa bedelay markii aad Maraykanka joogtay aragtidaadii iyo markii hadda aad shaqadii faraha lasoo gashay oo hadda aad ku dhex jirto?
Runtii waxaa si kay bedelay, waxaa la dhihi karaa su-aalaad u fiican wey. Mataqaanaa, markii aad badanaa waddanka banaanka joogtid, luqadda Ingiliishka af Soomaaliya wax ku dhamaana waxaa la lahaa Monday quarterbacking. Waxaa laga wadaa, waxaa leedahay haddaan saa la sameyn lahaa, haddii saa la sameyn lahaa, macnaha way kula fududahay markaa wixii aad banaanka joogtid. Lakin markaa gudaha la geshid oo gacmahaaga aad la geshid, wax hawsha kula jirtid, waxaad ogaanaysaa caqabadaha iyo mataqaanaa. Laakiin saas sidaas way tahay, haddana fursadahana waa ballaaran yihiin, caqabadana waa jiraan oo wax walba hal mar lama xallin karo.
Joogitaanka ciidamada Midowga Africa ee Soomaaliya, mis leedahay Soomaaliya waxay horseedi kartaa in hadda dib u heshiisiinta socota iyo nabaddu ay waarto oo maaragtay miro dhal ay noqoto?
Runtii annaga AMISOM waxaan leeyahay waa u mahad celinaynaa, laakiin annaga mar walba inaan ciidankeena dhisano oo aan annaga la wareegin amnigeena, taas ayaa wuxuu noo yahay annaga goal, macnaa taas hadafkeena ah. Hadafkaas ayaan riixin, hadafkaas kala guurka ah. Hadda waxaa yaala qorshe la yihahda kala guurka oo ah qorshe lagu diyaarinayo in ciidamadeena ay la wareegaan ammaanka dalka.
Is leedahay in ciidamada Soomaaliyeed hadda ay kala wareegi karaan ammaanka AMISOM, maadaama hadda AMISOM ay isku diyaarinayso in Soomaaliya ay ka baxaan?
Qorshihii ayaa lagu jiraa. Waxaan aaminsanahay, aan ku kalsoonahay in hadda qorshihii socdo. Sidaasoo tahayna waxaan kaloo aaminsanahay in taxadar markay ciidamada AMISOM baxayaan loo baahan yahay in si ay ku baxaan taxadar ah oo aysan dhicin wax leedahay hasty, wax degdeg ah aysan dhicin, inay mataqaanaa si loo qorshe loogu talagalay oo ciidankeenii markuu diyaar garoobo oo uu talada waddanka hanan karo. Qorshaha waa lagu jiraa.
Su-aasha ugu dambeysa, xildhibaan, rajadaada ka waran iyo riyada ku muuqata marka AMISOM ay baxaan kadib Soomaaliya sida ay noqon doonto?
Warta riyada ii muuqato waxaa waaye Soomaali qurxoon oo shacabka Soomaaliyeed ay dowladdu daadahsan tahay oo shacabku gaaraya ilaa iyo heer hoose.
Heer degmo, heer gobol, heer maamul goboleed, heer dowlad federaal, dhammaan laga wada shaqeeyo si dalkan maarata aan iyo waxa tala wadaag, in dalka talada la wadaago oo dadka laisku hayo.
Waa hagaag, kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Sadiiq Warfa oo inooga warramayey sida uu ugu dhiiraday in dalka dib ugu soo laabto, isaga oo ka qayb qaadanaya dhismaha iyo xasiloonida dalka. Weli dhegaystayaal, waxaad inaga dhagaysanaysaan barnaamijka Mahuraan oo aan ku wareysano qurba joogta dalka dib ugu soo laabtay si ay ugu lug yeeshaan siyaasadda, ganacsiga iyo adeegyada kale ee dalka, kadib markii howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM kaalin ka qaatay xasilinta dalka. Qurbajoogta dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa ay dhiiragelin weyn u noqotay bulshada ku dhaqan magaalooyinka kala duwan ee dalka, waxayna sare u qaaday rajada dadka Soomaaliyeed. Qurbajoogta ayaa kaalin weyn ka ciyaaray horumarka siyaasadeed ee dalka ka jira. Qaarkood waxay abuureen goobo ganacsi oo shaqooyin u abuuray dhalinyaro aada u badan, halka qaar kalena ay hirgeliyeen goobo caafimaad iyo waxbarasho oo ay dadweynuhu ka faa'iidaystaan. Haatan qaybta labaad ee barnaamijka Mahuraan waxaa inoogu marti ah Axmed Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir. Waxa uu ka warbixinayaa kaalintiisa shaqo kadib markii uu dalka dib ugu soo laabtay. Su-aasha ugu horreysa aan weydiinana waxa ay ahayd wakhtigii dalka uu ka tegey.
Soomaaliya markaan ka tegayo waxay ahayday 2004. Sababta aan u baxayna waxaa waaye, mataqaanaa, muxuu ahaa, dee wadanka waa iska ogtahay dhibaatadii ka jirtay iyo problem ka jiray iyo amni daradii, dowlad la-aanta ka jirtay. Sidaas ayaan, mataqaanaa, muxuu ahaa, wadanka aan uga tegay.
Gudoomiye, markaas goormay ahayd oo meeqa sana jirtay markaas? Ma qof da-yar baad ahayd mise mar dhow bay ahayd markaad baxday?
Wallaahi kulley qaangaar baan ahaa. Waxaan halkaan aniga, mataqaanaa, muxuu ahay, ka tegay 2004 kiisi haddaba kuu sheegay. Waxaana kusoo laabtay 2017. Marka waad dareemi kartaa inta u dhexaysa gap ah halkaas. Intaas ayaan, mataqaanaa, maxaa waddan ka maqnaa. Marka kulley uun sababaha aan uga maqnaana waa sababihii dee waddanka waxaa waaye kulley masiiba isaga dhacday, dhallinyarnimadeena aan kusoo kornayo, dowladdii annagoo yar dhacday. Ilaa ay halkaasna waxaan ku jirna, mataqaanaa, muxuu ahaay, niyad jab iyo niyad xumo iyo dowlad la-aan iyo, mataqaanaa, muxuu ahaa, civil war, dagaal sokeeye. Marka waxyaabahaasaan kusoo kornay. Marka kolley sababtaasaa, mataqaanaa, muxuu waddanka naga waday in, mataqaanaa, muxuu aan aragno wadamo kale oo kolley uun aan ka shaqaysan karno oo wax ka baran karno, ku noolaan karno. Saas ayaa, mataqaanaa, waddanka naga waday. Haddana waddankeygan kusoo laabtay, waddankeygan joogaa.
Waa kaa guddoomiye, markii waddanka aad ka baxday, intii aad maqneed waxaa waddanka yimid ciidamada Midowga Africa, kuwaas oo Al-Shabaab dagaal la galay. Waktigaas xaalku siduu ahaa? Maxaa ku muuqanayay? Xaaladdu siday ahayd?
Niyahow, horta waqtigaas maanan joogin waddanka, laakiin sababtii keentay AMISOM waa dareemi karnaa, sababtoo ah haddii annagu waddanku uu nabad yahay kama tagnin. Marka aad aan ugu mahad celinayaa dhammaan UN-ka iyo macal AMISOMba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, sababtoo ah waddanka hadda waxaa waaye stageka oo shala jooga maanta ma joogo. Maanta waxaa moodaa waddanka inuu yahay waddan, mataqaanaa, muxuu ahay, lagu soo dhiiran karo boqolkiiba, mataqaanaa, muxuu ahay, 50 iska dhe ama 60, oo heerkii la rabo weli lama gaarin, laakiin waxaa noo muuqata ififaalo iyo hididiilo ayaa noo muuqda hal maanta. Dee AMISOM dee kulley waajibaad fiican ayay, mataqaanaa, muxuu waddankan ay ka gudatay, waan u mahad celinaynaa.
Waagaag, markii aad tagtay waddanka ku martigeliyey ee aad ku nooleed, nolosha halka aad joogto sidee ahayd oo xaalka waddanka aad tagtay ma ku qanciyey? Noloshiisu sidee ahayd?
Wallaahi nolosheeda isbedeshay markaan halkaa tegey 2005 ayaan halkaas galay. Waxaan dareemay different nolol aan dareemay. Waxaan dareemay nolol, mataqaanaa, muxuu ahay, adduunye markaas mataqaanaa ayay ku bilaabanaysaa markaad nabad aragto oo nolol aragto. Adduunyadu waa nabad iyo nolol iyo, mataqaanaa, muxuu ahay, dee inaad uun, mataqaanaa, muxuu ahay, meel aad ku noolaato, amnigaaguna uu safe ku yahay, Nololna aad ku helaysid, waxbarashana aad ku helaysid. Bini aadanka intuuba adduunyada ku leeyahay intuu nool yahay intaas waaye. Marka intaas ayaan mataqaanaa muxuu ahaa ayaan meeshii ka helay. Si fiican waa lagugu soo dhoweeyey, ummadoo dhammaan lagu soo dhoweeyaahoo waxaana kalegay qaas ii ah ma aha. Marka waa u mahad celinaya waddan kale mataqaanaa muxuu ahaa UK ayaan ka imid aniga. UK ayaan deganahay, ilmihii halkaasi degan yihiin. Waddankaas aad iyo aadan mataqaanaa muxuu ahaa ay noo soo dhoweeyeen, Soomaali badan u soo dhoweeyeen. Waan ugu mahad celinaynaa sida mataqaanaa muxuu ahay karaamada leh iyo sharafta leh ay ummadda Soomaaliyeed ula dhaqmaan iyo ummadda iyo ummadaha kaleba ay u soo dhoweeyaan.
Markii aad joogtay UK, sidee ula socotay xogaha waddanka ka jira, gaar ahaana howlgalka Midowga Afrika intaada soo laaban ka hor iyo howlaha socda, sidee u dareemaysay oo aad dhaqdhaqaaqyada ula socotay?
Niyo mar walba waan jeclaay, waan ku fikiraya waddankayga inaan mataqana maalin kusoo laabanayo, waddankayga waxa ka socdo iyo howlgallada ka socdo iyo say wax u dhacayaan waan ku fikirayey. Meediyahan waan kala soconnay, taleefanada waan kala soconnay, shirarka laga qaybgalayo waan mataqaana muxuu waan kala soconnay say wax u socdaan, habsamo socodka, sababtaa waddanku waa waddankayni, waddanku dadka uu sugayo waa annaga, dadka wax u qaba lahay waa annaga, dadka wax u tari lahay waa annaga. Waddanka Soomaaliya, waddankaaguna waa lama huraan. Mar walbana waad imaanaysaa, mar walba asigaad wax ku tahay, asigaad sharaf ku leedahay, asigaad qiimo ku leedahay. Meel kastoo joogta adduunyada martiyaad ka tahay. Madee martuna waxaa waaye intii la martigeliyaa iska yar.
Maxaa kaa caawiyey in waddankaagii aad dib ugu soo laabato oo aad maanta shaqada aad hayso shacabka u haysid?
Wax adigu aad jeceshahay ama aad niyeysato inaad waddankaaga adigu aad ka qabato, meelaad usoo martaba weynaysid. Fursad ahaan dowladda Soomaaliya ayaa anagu jaanis aan ka helnay rag dhalinyaro ah oo mataqaanaa muxuu ahay dowladda ka tirsanaya mataqaanaa la soo xiriiray oo aan isnaqiinay, naguna dhiirigeliyey inaan mataqaanaa muxuu ahay aan waddanka nimaadno kana shaqayno. De anaguna aniguna waan aqbalay, sababtoo ah maalin maalmaha ka mid ah fursaddu meelay ku timaadaa. Sababtaasaana keentay, waddan jecelaana keentay, waxaana keenay mataqaanaa inaan waddankeenna waxaan kusoo kordhi karno aan kusoo kordhino.
Gudoomiye, goormaad bilowday in hadda aad dowladdan la shaqeyso oo shaqadan ay ku bilaabatay, guddoomiyenimo?
Shaqadan waxay noo bilaabatay, yani ay ii bilaabatay oo la magacaabay, waxaan joogaan filayaa hal sano.
Gudoomiye, waxbay ugu waaweynaa aad ku guuleysatay waddankanan hadda dib usoo kabanaya, maxaa lagu tilmaami karaa?
Yo, waxyaabaan ku guuleysan waxaa kamid horta wacyigelinta bulshada, soo jiidashada shacabka, ilaalinta mataqaanaa muxuu ahay xuquuqda qofka degmada degan iyo mataqaanaa muxuu ka warqabkiisa, amniga degmada, inay degmadu ay mataqaanaa muxuu ay noqoto mataqaanaa muxuu ahay degmo amni lagu dhiiran karo.
Waa hagaag, gudoomiye. Marka tan iyo markii aad soo laabatay, aragtidaadii oo aad shaqada bilowday iyo aragtidii markii hore aad haysatay, maxaa iska bedelay?
Wallaahi aragti aniga shakhsiyan markaan ka hadlaayo, waddanka waan ka warqabay, sababtoo ah waddankaaga dadkaaga yaa jooga, mar baa soo wacaysaa xaaladda meel alaali meeshay maraysa waad ogaanaysaa. Aniga dhalashadii waxaan ku dhashay degmadan maanta aniga aan mas'uulka ka aan ku dhashay, ayadaan ku soo koray, ayadaan ku waxbartay, ayadaana ka dhoofay.
Hadda waxaa jooga waddanka ciidamada Midowga Africa AMISOM oo ah kuwa nabad ilaalin waddankana ku sugan. Ma isleedahay hadda ciidamadaasi ama howlgalkaasi waa ku guuleysan karaa dib u heshiisiinta iyo nabadda?
Aniga waa aaminsanahay AMISOM way dadaashay, waddankaana in badanay mataq wax ay hore ka qabteen, waddanka way xoreeyeen, cadeymo badanaa loo haayaa. Waana aaminsanahay waddan wayna noo kaalmeeyeen, abaalkoodana kolley insha Allahu tacaala waa maalin baa mataqaanaa muxuu ahay Soomaaliya gudi doontaa iyo dowladda Soomaaliyeedba. Welina kolley hawshii may dhammaan, sababtoo ah weli stiil waa qabyo. Marka AMISOM sababtoo ah iskama joogto ninka waddankiisa ka yimid ee waddankaaga xoreynayo, ee Al-Shabaab la dagaalamayo, ee la dagaalamayo mataqaanaa cadow la dagaalamayo. Marka AMISOM waxa waaye waddanka wax fiican ay ka qabatay. Haddii mataqaanaa muxuu ahay ay karaama jirto in la karaamayaan aaminsanahay.
Waa tahay, AMISOM hadda way baxaysaa. Ma is leedahay ciidamada dowladda Soomaaliya si guud aragti ahaan way la wareegi karaan ammaanka dalkooda?
Shakhsiyan ma aaminsan inay hadda baxdo. Weli waxaan ku jirnaa dhismihii mataqaanaa muxuu ahay dowladnimo, kabasho waa lasoo kabanayaa, ciidamada la dhisoo hayaa, dowladdu waa dadaaleysaa, waxyaaba fara badanaa la qabtay. Laakiin fikirkayga waxaan aaminsanahay inaysan bixitaankeeda aysan mataqaanaa muxuu ah hadda aan mataqaanaa lagu degdegin ilaa aan cagayna ugu istaagno, aan hubino oo mataqaana dowladdu ay hubiso inay mataqaanaa isku filan tahay. Dee amarkaasna waa amar mataqaanaa iyo siyaasaddaas waa siyaasad dowladda u taalla oo anaga naga weyn, laakiin shacab ahaan iyo markaan uga hadlayno bulsho ahaan markaan uga hadlayno, Still waxaan aaminsannahay shacabku in AMISOM loo baahan yahay goobaha sidii mataqaan hadda ay joogaan oo kale, xataa amnigooda ay sugaan 100% loogaga baahan yahay. Inkastoo hadda mataqaanaa muxuu ahay dowladda Soomaaliya ay wax badan ay qabatay oo ciidamo badan mataqaanaa la dhisay oo quality-gana uu soo kordhaya maanta.
Gudoomiye, su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, waa maxay riyadaada ama aragtidaada marka AMISOM kadib ay baxdo, waddanku sidee is leedahay wuu noqon doonaa? Rajadaadu maxay tahay?
Niyo Soomaaliya waxaan aaminsanahay haddee aan laga badbadin in mataqaanaa muxuu waaye wax qabsan karto. Waa aragtaan filayaa Soomaaliya hadda qurbihii dadka inta kasoo noqdaan ay Soomaaliya wax ka qabi hayaan. Waagii horena waa la carari jiray. Niyaddii dadka way dhismo haysaa, wayna dhisantay 99%. Waad dareemi kartaa dadka in qof inta baxay asoo nabad ku jiro oo ilmihiisii la joogay soo baxa, waddankii yimiday inuu wax ka qabto u baahan, haddana naftiisii iyo maalkiisii iyo fikirkiisii waddanka keenay, inuu waddankiisa jecel yahay.
Kaasina wuxuu ahaa Axmed Maxamed Xasan, waa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo ka mid ah qurba joogta dalka dib ugu soo laabtay si ay kaalin uga qaataan horumarka iyo xasilinta dalka. Guud ahaana barnaamijka Mahuraan oo inagala qayb galeen Xildhibaan Sadiiq Warfaa iyo Axmed Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waa inaga intaa. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Axmed Maxamuud. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan qaybta qadka taleefoonada ee barnaamijkan oo aad soo wici kartaan idaacadaha barnaamijka baahiya si aad aragtidiina uga dhiibataan su-aasha barnaamijka.